Ilaa maanta golihii labaad baa iminka gabagabo ku dhow. Mar kalaa la fiirinaya ama la rajeynayaa in loo tartamo. Dadku waxay xan nagu soo gaadhay Ismaaciil weli halka waa fadhiyaya, maxaa ka jira? Bal hadda arrintaa naga jawaaba.
Horta waktigan miiska ma taal arrintu, mid jaaiso miiska inoo taal maaha. Ma sharaxaysaa, ma ka tegeysaa, miiska ma taallo hadeer oo waa wax arrin weli aan caddayn weyn. Laakiin anigu mabda'iyan waxaan qabaa runtii inaan isoo sharxin baan anigu qabaa. Hadda fikradda anigu maskaxda ku jirta waa sidaa.
Laakiin wax isbedeli kara waxa inay wax iska kaa bedeli doonaan xagga dambe.
Allahu yaclam.
Waay, waxaa kala weydiin lahaa, meeradu inta badan waxaa lagu tilmaamaa markay xisbiyada mucaaridka ka soo baxaan ay kursiga dabada saaraan, bila kadib waxay ku dhawaaqaan inay ka baxeen oo xisbul xaakimka galeen. Hortaad waxaad ka mid tahay maanta?
Ya.
Adigu xisbigaad ka mid tahay. Maayaro badan waa ka baxeen xisbiyada mucaaridka, Kulmiya ku biireen. Adigu ma ka duwan tahay mise xisbigaad ka soo baxdaad weli joogtaa?
Anigu markaan arrintaa ka warramo, horta qarannimadu iyo xisbigu waa kala jaab. Xisbina waa xisbi, qaranna waa qaran. Qof kasta oo Somaliland u dhashay waxaa saaran xil qarannimada inuu dagaalamo, inuu horumarka u dagaalamo, inuu waxqabadka u dagaalamo, inuu midnimada u dagaalamo ayaa saaran. Mabda'iyan anigu waan ka soo baxay Waddani, maantana Waddani baan ahay, ilaa imika kama bixin. Dowladda hadda joogtana waan la shaqeeyaa anigu. Shalay markuu noogu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkan, ya wixii ka dhacay ceelkaa waa arkayseen.
Waan ogey.
Idinkaan ka maraga. Soo maad garan? Xisbina waa xisbi, qarannimona waa qarannimo. Qofka marba meel u cararayaa kalsooni buuxdaanu qabin. Qofku waa inuu Ilaahayna ku xidhan yahay, kalsoonina qabaa. Anigu waxaan qirayaa inaan Waddani ahay, muwaadin reer Somaliland ahay, xilliga saariya dalka.
Waxaan ku weydiin lahaa, sanadkan aynu joogno, marxaladaha aynu ku suganay gobolka Sanaag ku sugan yahay, caqabado badan baa ka jira. Maalin dhaweed madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay arrin la yidhaahdo xaalad degdeg oo gobolka lagu soo rogay. Golaha wakiiladu iyo golaha baarlamaanka, labada gole waa diideen. Ismaaciil, waxaa tahay odaygii magaalada, weliba dadka lasoo majiirtaa tahay marka xaalad laga hadlayo walahi halkaa Ismaaciil ma joogay. Arrintan gobolkii Sanaag qaylo badan baa ka jirta, warwar badan baa bulshadii Somaliland ka qabtaa, bari iyo galbeed. Maalin walba xabad baa ka dhacaysa. Haybihii isku dilaya qayb baad ka tahay adigu iyo kasoo jeeda deegaanada qaarkood. Odaynimadii waa ku dheertahay, maayarnimadii waa ku dheertahay, dowlad aqoonnimadii way ku dheertahay. Xaaladii gobolka bal hadda ka waran, sidey wax noqonayaan? Sideed u aragtaa arrintaa maalinta madaxweyne soo jeediyey goluhu deegaanay? Bal fikir ahaan adu maxaad ka qabtaa?
Adeer, arrintan kaaga warramo. Horta marka ay islaynayaan reer Hargeysa iyo agagaarkeeda ama Awdal lama buunbuuniyo, laakiin marka bariga wax ka dhacaan si fiican baa loo buunbuuniyaa. Khayraadka inala ka riixayo ayaan u aragnaa oo laleeyahay sii riixa, alba anagoo meel fog joognay. Gabaley oo kale wax ka dhacay in gudaheeda laamigeeda dadka lagu laayo, lagu gowracay dad badan, baana lama saarin, lamana buunbuunin. Hay-adaha caalamiga oo kale Boorama waa lagu laayay, Hargeysa waa lagu dilay, wadada Berbera Hargeysa udhexaysa waa lagu dilay, oo Burco waa lagu dilay. Annaga weli cid laguma dilin. Gaal aan meel ku dilay ama hay-ad aanu ku dilnay ma jiro. Mararka qaarkood waxaanu ku fekeraa malaa meesha lagu dilay jecel yihiinba, ilaa anagu waxba ma dilin, maxaana annaga na helay arrintan. Dagaal ka dhacay wuxuu ku koobnaa degmada Ceel Afweyn. Dad ehela oo wada dhashay oo 100% isku xidhan ayaa shaydaan isku diray oo mareega oo qofna qof baanu ka dhaqaaqi karin.
Waa abtigii, waa awowihii, waa naabtigii, waa seedigii, waa naadeerkii, wama adraaka. Shaydaan baa ka shaqeeyey, way qaadatay waqti dheer. Waa dhacay wey. Waa dhacdo rabbaaniya oo shaydaaniyada oo dhacday oo ku koobnayd Ceelafweyn. Waxaan qirayaa soo xagga Garada kama xigto, aad bay Garada isu xakamaysay, Ceergaabo aad bay isu xakamaysay. Haddii wuxuu israaci lahaayeen waddanku ma jireen ee waa guban lahaa. Laakiin aada iyo aad iyo aad baa la isu xakameeyey in arrintaas biayi dariiqa waddo kastoo loo maro lagu baksiiyo. Hadda gebagabay joogtay, halkii u dambeysay gebagabadaha ayay maraysay. Waa la kala bixiyey jifiyooyinkii, magii waa la bixiyey, hadda gacanta lagu hayaa. Gabar markuu iminka meesha u fadhiyaa iyo guddidii nabadgelyada ee Hargeysa ka timi iyo kuwo kaloo halka ka biirayba waa Ceelafweyn. Gebagabay arrin taagnay, dadkii wuu isdhex galay, nabaddii waa soo noqotay, gacantaa lagu hayay. Arrintan saraakiisha ayaa timi, ma garan karo anigu sida ay u timi, laakiin waa un qadar Rabbi. Iyo nin kale oo dhintay oo cusbitaal ku dhintay xabsiga Ceergaabo oo rabshadu ka kacday oo garaadka laga soo xidhay. Arrintaa markaan ka sheekeeyo, labadaa nin wax lagu dilay Guumays iyo Oog dhexdooda. Waa gobolka Sool. Marka Sool sii kula gurana waxay ka tirsan yihiin Caynabo, districtna waxay ka yihiin degmada Oog. Waxay ahayd arrintaasi, waxaan u qabaa anigu arrin ku dhacday dowladdu ama madaxweynuhu khatyaan wuxuu ka noqday rabshadaa Ceelafweyn oo dheeraatay, waqti dheer soconaysay. Marka way dhacday baantii in la soo saaray, laakiin Ceergaabo dee adeer dhibi kama jirin, waxna laguma layn, waxna laguma dilin. Xalay waan maqlay qole reer Gabilayo dee baantii maxaa looga qaadaya Ceergaabo? Waan la yaabanaa. Anna waxaan leeyahay baanta Gabiley baa xaq u leh in la saaro, annagu xaq uma lihin in la saaro. Soomaad kale ayaan kaga jawaabaya. Madaxweynaha maslaxadun bay ugu muuqatay, maslaxadun bay ugu muuqatay madaxweynaha oo dee dhibaatada meesha ka jirtaa inay daba dheeraatay un baan u arkaa anigu, laakiin saan u arkaa waa sidaa. Hadday golayaashu diideenna dee aragtidoodii bay cabireen.
Waay, xisbigii Wadani baad ka mid tahay, madaxweynuhuna xisbiga Kulmiye ka soo, inkastuu qaranka madaxweyne u yahay. Halkii siyaasadii xisbiyada lafteeda waxaa la leeyahay arrintii gobolka Sanaag sadabaday ku hayaan xisbiyadii, oo iminka Wadani oo kale arrintii tallaabo kasta oo ka dhacda xukuumaddii aad buu uga dhalinaya. Adigii Wadani baad ka tahay, xisbigii maad ka wada socotaan qaabkan mucaaradadeed ee xukuumaddii ugu dhalinaya?
Anigu intii aan maayarka ahaa, ama dowladdan cusub ee madaxweyne Muuse ha noqdo ama madaxweynihii hore Siilaanyo ha noqdo, weligay mucaarado afkayga ka soo baxday waan shaaciyey ma jiro, iminkana shaacin maayo.
Aad iyo aad umaasay mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada Ceerigaabo, oo barnaamijkeena aynu kusoo gabagabaynay gobolada Somaliland guud ahaantoodba.